Machadka Cilmi-baarista Soomaaliyeed ee hoostaga Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsiga sanadlaha afraad ee cilmi-baarista Soomaaliyeed oo muddo 3 maalmood ka socda magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsiga sanadkan waxaa halkudhig looga dhigay Soomaalida dunida ku baahsan iyo waayaha maanta, waxaana lagu soo bandhigay 33 daraasadood iyo cilmi-baarisyo ku saabsan sooyaalka iyo waxbarashada. Aqoon isweydaarsiga sanadkan waxaa halkudhig u ahaa Soomaalida dunida ku baahsan iyo waayaha maanta, waxaana lagu soo bandhigay 33 daraasadood iyo cilmibaarisyo ku saabsan sooyaalka iyo waayaha Soomaalida. Gabagabada aqoon isweydaarsigan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda jaamacadda, cilmibaarisyaal ka tirsan jaamacadda iyo xarumaha cilmibaarista ee ku yaala dalka oo tiradooda gaaraysay 150 aqoon-yahan. Agaasimaha Machadka Cilmibaarista Soomaaliyeed oo loo soo koobo ISOS, Mustafa Cabdulaahi Fenus, ayaa ka hadlay waxyaabihii ka soo baxay cilmibaarisyada lasoo bandhigay.
Ee aqoon isweydaarsigan sanadlaha afraad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ee 3da maalmood inoo socday aynu maanta soo gebagabaynayno, aqoon-yahanada ka soo qayb galay waxay ka kala socdaan jaamacadaha kala duwan, xarumaha cilmi baarista. Waxaa kaloo muuqata sanadkan waxaa kaalin weyn ku lahaa aqoon-yahano madax bannaan, aan si rasmi uga tirsanayn jaamacad ama aan si rasmi uga tirsanayn xarun cilmi baariseed, aan si rasmi uga tirsanayn. Marka arrintaasna waa arrin kaleeto oo dhiirigelin leh. Waad ku arkaysaan jadwalka in aqoon-yahanada qaarkood ay ku qoran tahay cilmi baare madax bannaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada Jaamacadda Muqdisho, Doctor Cali Daahir Maxamed, ayaa sheegay in aqoon isweydaarsiga noocaana uu wax kusoo kordhinayo bulshada.
Qodobka labaad waxaa waaye waxaan rabnaa marka inaan ISOS asna inuu qayb qaato dhaqankan wax qorista ayaa maxaana loo baahan yahay. Shaqooyin badan uu qabtaa oo ay ka mid tahay platformkii. Ustaadku muusan sheegin platformka la qabto bil ama 2 bil aa la qabtaa. Wuxuu soo saaraa young researchers, dad wax qora uu soo saaraa oo hadda jaamacaddu ku kooban yahay. Marka inuu maxaan dhahaa jaamacadaha kale dadka keeno si dhaqanka loo barto maxaan wax qorista. Ustaad Mustafa maxaan dhahaa mas-uulkan waxaan ka rajaynaynaa in maxaan dhahaa hawshaas in la soo saaro dad wax qoro, in la baahiyo jaamacadaha, jaamacad kasta 10 ruux ama shan ruux laga soo qaado, maxaan dhahaa la tababaro si wax u qoraan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Doctor Cabdishakuur Xasan Fiqi, ayaa bogaadiyey aqoon isweydaarsiga uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmibaarista Soomaaliyeed.
Marka mar haddii wixii 4 sano hadda meel fiican uu marayaa, lianna bilowgiisii iyo hadda anigu badanaa waan ka qayb galayay, waa aad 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 buu u soo koraya inuu international noqdo ayaa kusoo xigtay. Yani mar haddii lasoo bilaabay laba qof, saddex qof oo dibadda laga casuumay, markii dambe gudaha iyo dibaddaba aqoon-yahanka inay la isugu keeno. Shirka noocan oo kalena adduunyadu waa shir aqoon-yahan waaye, cid kale laguma casuuma, dadkana waa la casuumaa. Shirkan iyo shirar badan oo aqoon-yahanka isugu yimaada dalka, dadka dalka arrimihiisa loo baaro, loo badbaadiyo, looga shaqeeyo. Dalkan annagaa iska leh. Waa lasoo taabtay adduunyada, khibrad badan waa laga soo qaatay. Inta ayaan warkii kusoo koobayaa.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.